Doonayeen uu ahaa in Somaliland wadan African Unionka ku jira sida Ethiopia oo kale, Ethiopia afka ku dhufteen in wadan Afriki Somaliland uu aqoonsado, kabacdina Ingiriiska iyo Maraykankuna si wada jira ay u aqoonsadaan. Oo waxaan ku dhahdaa safiirada beesha caalamka iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee fadhiya Nairobi, wadamada Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka iyo kan Ingiriiska ra-iisul wasaare markaa ahaa, labaduba labada safaaradood ay fariimo usoo direen oo yidhaahdeen: "Get ready, diyaar garoowa, waxaynu aqoonsanaynaa wadanka cusub ee soo kordhaya ee Somaliland la yaabo." Xilligaas oo 2006-dii ahayd markii u dambeysay. Marka waxaa la waayay wadan Afrika oo nooga horeeya annaga. Markaas shaqada saasay dabada u mermeerinaya. Imanka xukuumadeennan cusub, maadaamaynu Etoobiya aynu doonayna inayna ictiraafto sidii xilligii xukuumaddii Muuse Biixi oo ictiraafka ay ugu horeyso, kabacdina beesha caalamka in aqoonsato, arrinkaa qodobkaas wuu kaleelgaroobo, shakadaas waa dhab. Marka xukuumadeennan isku furan iyo wadajir iyo waxqabad ee magacyada koonfurta oo kale la baxday, dhabadii Etoobiya oo wadan muddo dheer aynu saaxiib ahayn, wadan darisa aynu ahayn, maxaan ku dhahdaa, aqoonsigeena gardaadinaysay, noqon lahayd wadankii ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, kabacdi Ingiriiska iyo Maraykanku iyo Imaaraadku, beesha caalamka kalena Somaliland inta la saaxiibka ay aqoonsato. Dhabadaa way ka baydhay, maxaan ku dhahaa, xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad. Waatan dhaba kale qaado oo maxaan ku dhahaa wadamadii Somaliland kasoo horjeeday ay la saaxiibtay oo dhinaca Etoobiya oo ka baydha. Maxaa markaa halkaa ka dhalan kale caqabada ictiraafka? Miyaa la odhan kara halkaas ku shiiqaya, maadaama African Unionka wadan Somaliland saaxiib laahi aanu u joogin oo arrintan dabada aanu ka riixayn oo aanu ka dhaadhicinayn, xarunta u weyne Africa ay ku taalla Etoobiya, Etoobiya arrinteena faraha ku haysay, xukuumaddan cusub ee la keenana ay ka baydhay laynkii? Bal soo dhawaada halkaa, Caabiyow ka qaad, inoo soo koob inamada iyo hablaha kalena markaasi.
Anigu shaqaan galayba, kelmad kaliyaan kaagaga tegaya in adeer waxa weeye sawtan maaha nalagu jeediyeyba dadkii masaakiinta nala joogay waddankaa ka soo jeeday ee la doonaya in cadaawad laga kiciyo, macal xuduudaha la kiciye, Oromadiina dadka halkaa maraya safarka iskaga jira iyaduna halkaa isu taagtay, la doonayo wax kale in laga shaqeeyo. Marka diyaar looma aha in adeer. Anigu waxaan aniga kuu sheegan kuri waan kasoo horkalaatay. Dadkani diyaaru maaha. Dadkani waxay u baahan yihiin in laga shaqaysta in adeer shaqi dib ugu baahan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin biibiilanimadii, maxaa lagu yidhaahdaa, shaqadii loo diran jiray, intaasay u baahan yihiin.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, Axmedow.
Horta cabsi, horta cabiyow, horta waan kugu raacsanahay 100% inaad ninka hadlayow. Ma maqashaa?
Waa ku maqlanaa, soo dhow.
War in adeer niyo waxyaabo badan baa jira. Horta niyo waxaan horta Twitterkan dagaalkan kuu jirno ee horta adduunkan waxaan ka iibinaa nabadgelyo. Waddanku waa nabadgelyo. Waxaan ka iibinaa democracy. Waa in adeer waxa weeye qoladan inaad ogtahay mooyaane Soomaaliya hadda waxay sameeyeen waxyaabaha hadda ka jira, muxuu ahay, waddankii ka jiray Oramadan usha laku qaraacayo, tii bay qaadeen oo hadda adduunkii uu ku faafiyeen oo dhaheen ba waddankana eega, dadkii minority-ga uma ogola inay la noolaadaan, oo waxa weeye samacaad xun bay nagu tahay niyow. Hadda waxa weeye argumentkii aan adduunka ka iibinaynay ama wixii aan rabnay inaad adduunka u sheegno niyow, mari labadan cishood aad bay damage weyn ayay u gaarsiisay Somaliland xagga aqoonsiga. Ma fahantay adeer? Marka dadkeena waxaa moodaa niyow iyo dowladdan waxaa moodaa niyow inay alahbari ku jirto oo wax dhaqdhaqaaq ah oo ayada ficil ay la imanayso oo ay push garaynayso meesha kama jirto. Ma fahantay? So inta yare newska yare hadda example baan ku siinaya inaadan. So haddaan baabuur cusub oo maanta lagu siiyo, mataqaanaa, oo laku oo aad iibsatid oo half a million dollar ah oo aanad ka fikirin haseebaad muxuu ahaayey maintenancekiisa iyo oilkiisa seebaad maxaad ku samayn doontaa hadhow, because kharash badan bay ku baxaysaa moogta. Soo maas garan? So waxa weeye xaggi hadda, for example oo kale, xaggii baarlamaanka horta hadda baarlamaan hor baarlamaan ma lihinba, mama garana waxa baarlamaanku qabtaba. Steward qoladii Laascaano horta outer statena way shidayaan oo waxbay ayaguna doodayaan. So waddankii inaad wuu qasan yahay oo waxaad moodaa inay waddanku diyaar u ahayn wax la yidhaaho aqoonsi.
Dadkeenan waa ictisaamkiina ayaduna way shidaysaa. Waddankana wuxuu leeyahay ictisaam badan oo muxuu ahay moodaa inay muxuu ahaye ay kasoo horjeedaan aqoonsiga iyo horumarka. Dadkii waxay moodaa ina waxyaabo yaroo ayna fikirkooga inay dadku ay inaad waddanka u qasay inaadeer. So anugu wallaahi waxaan ku dhihi lahaa sida ninkaa sheegay, niyo waqtigaas ka halaabinayniyo.
Okay, Iimaane, soo dhow.
Waar waa islaamaya dhammaan horta marka ugu horeysa.
Soo dhow.
War in adeer ii waran, waan dhowahay. Mise qof kale aad la hadlaysa?
Ma adiga soo dhoweyna kule ana kordhiya labada inan baa inanka Axmed uu ku boobay, soo dhowo.
Haa, in adeer waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta kaleba. Mawduucii baad ka hadlaysay dee in adeer dadka masaakiinta lagu xadgudbay ee shalayto dee Hargeysa dhexdeeda la ereeryanaya ee ictisaamta iyo balaayada iswada huwan ka dambayso.
Iyo ictiraafkii oo maxaan ku dhahdaa
Iyo dadka dee haa, ujeedada waa ka hortag weeyaan. Wax ka tallaabo kasta oo lagaga hortagi karo wixii kuu soo kordhaya, sidii shalayba dhacday eed ogeyd iyada oo saldhiggii Maraykanku dhoolatuskii samaynayo in bariga Laascaanood dagaal laga riday. Maantana waxaa la yidhi halkaynu ka bilownaa, meelo badan baa dee dhaqdhaqaaqya laga wadaa, laakiin maxaa la yidhi dadkan sidaynu ugu guurnaa? Dadkanina waa dad in adeer waa khaldaamin weeyaan. Dadkeenu waa dad hinfide ah, waa dadaan ka fiirsanin waxay samaynayaan. Wax kasta waxaa fiican inaad ka fiirsato intaanad falin, laakiin meeyey dee caqligii iyo aqoontii ku kala tusi lahayd ee kuu kala sheegi lahayd cadowgaaga iyo nasteexaaga? War in adeer dadkaa aynu deriska nahay ee Itoobiyaanka ah ee ilaa yoomildiin inagu aynu deriska ahayn, war dhulna inagamay qaadin oo taaka in lagu dhigo weligood dhul inagamay qaadin. Haddii cidi dhul wax inaga yeeshay iyo hadday cidi inagu soo duushay oo dhulkeenna doonayso iyo hadday cidi inalayso ina dhibaataysayba, inaadeer waa kuwan lagu baraarugay ee Soomaalida sheegta, waa ka Soomaaliga sheeganaya. Soomaydaan garanin waxa weeye kuwii shalayto dawacali baabi'inaya Soomaali bay ahaayeen, dadka xasuuqayay aan ilmo yaroo hal sano jira dhaafin. Waxaan kugu uri kuwii lahaa intay xamaamadii urursadeen Berbera birbiraan ku soconnaa Soomaali bay ahaayeen. Kuwa shalayto wadaadkoodii ugu weynaa Kenya ka khudbadaynaya ee lahaa wan maxay intaa oo baynti walba 8 milyanis dollar baanu ku bixinay xoreyntii Laascaanood. Waniyow heedhe, waxa fiican hinfidanimadan iyo fudaydkan iyo fiirsasho la'aantan in mar qura inta laga baxo la yidhaahdo war bal horta marka u horeysa inagu yaa inoo cadowa, yaase inoo nasteexa. War halkan baa layska soo gelaya, waxaa lagu odhanayaa in Soomaali baynu nahay, inaga Soomaali baa walaalihiin. War walaalkaa dee maaha ka ku dilaya, walaalkaa maaha dee ka ku nabadgeliyabaa dee walaalkaaya. War miyaydaan xitaa maansooyinkii raacaynin hore ee gaal maxasta kuu dhowro ood magansata adhaama? War shalay markay inaga diyaaraduhuna rushaynayeen ee ilaa iyo na wadeen xuduudka nagaga soo hadhayeen, dee annaga Xabashiina wax nama yeelin, Oromana waxba nama yeelin. Halkaasay nagu nabadgeliyeenoo ammaan baanu ku ahaynoo kor baanu u kaajayno, hoos baanu u kaajayno, cid saa noo eegaysay may jirin, cidina namay lahayn dadkani waa qaxunti iyo way soo qaxeen iyo xaggay ka yimaadeen iyo maxaa inoo keenay iyo maxay naga soo dooneen toona. Soomaad garan? Kiina dee Soomaali buu ahaa, kiina eryanaya ee na dilaya, diyaaradaha nagu rushaynaya ee aan ax odhanee gob jabtay nagu lahaayee mood iyo maal wixii goboladayada yaallay aan maafiiq kaga tegine baabuurta isjiidkaa dabada u gelin. De haddaynaan horta caqli lahayn ilmaadeerayaal, aynu intaynu halkan iska soo gallo iska odhanayno dee walaalihiin waa Soomaaliya, dee anigu ma garanayo dee si aynu adduunka ugu noolaanayno iyo sidaynu waxu noqonayno haddaynaan mabda iyo mowqifba lahayn oo Somalilandarnimadu inaga dhab ahayn oo nacabkeena iyo nasteexeenana aynaan kala garanaynin ee kuwa inoo nasteexa ee wixiinala baadi doonaya ee aynu deriska nahay ee 120-ka malyan inaan wax la qaybsano doonayna, inay dekedeenna ka adeegtaan doonaya, markii meel walba laynaga soo xidhay, laynaga soo canaqabatay, albaab walba laynaga xidhay, dekada layna meel walba laga samaystay, layidhi ha la cunaqabateeyo dekadahooda xitaa yaan laga adeeganin, ee xitaa laynoo soo diyaariyey qaar layidhi waar soo qarxiya. Dee anigu ma garanayo in adeer dadkan, dee ma garanayo in adeer waxay yihiin dadkani. Dadkani waa waxmadhaado, waa bilaa caqli, waa hinfidanimo, waa khaldaamiin, waa dadkii shalay 60-kii hogga nagu riday meel allaale iyo dad aanaan ab iyo isirtoonna meelaanu iska gallaa jirin oo waxba noo gelin oonaan garanayn oo qaar Burundi iyo Uganda ka yimaadeen.
Garka intay noo geliyeen xaqayagii iyo xuquuqdayadii iyo waxaan kugu yidhi xorriyadayadii intay sidaa u duldhigeen, xitaa aan odhan waar bishuruud, xitaa hal shuruudana ku xidhin. Maantana dee waxaa laga gilgilanayaa, waxaan oo dhan loo samaynayaa ee loo soo adeegsanayaa, shilmada loogu shubayaa. Waxa weeye waa lasoo adeegsaday dadkan meesha ka qaylinayee. Qaarna waaba ictisaamo, iyagu Soomaali baa la kala goynayaa iyo gaalaha lala dagaalamayo waxaasay aaminsan yihiin. Oo dee kan badha saabka ah baa ka mid ee meesha ka hadlayay ee dadka kiciyey. Ilan waxaan arkayay dad meelahan kale annagaa dadka war cidina may kicina, kuwaasaa kiciyey, kuwaa xukuumadda haystee badha saabku kowda ka yahay ayaa kiciyey, maxaan idhahdaayey, shacabka kiciyey oo adeegsaday oo ku diray si aynu Etoobiya ula colowno oo maxaan idhahday xuduudda yar ee inoo furan Etoobiya aynu u kala xidhano. Ujeedadu intaa weeyaan. Soomaali baana cusbaynaysa, caraynaysa. Marka waxa weeyaan dee haddaynu Soomaali baa walaalaheena iyo Soomaali Soomaalida ahayno, dee meelaynu u soconnaa ma jirtee. Dee waxa weeye dadku waa in iska xiiqday oo masiirdoona iyo dee in dhuxul, maxaa la yidhi, dambasuwana oo balaayo iyo baas isku keendhi xursan. Intaynu sidaa qurunkaa iyo qashaabiirkaa u huursanaynaynu noocaan nahayna, war inaad meelna gaari mayno, ictiraafna heli mayno. Waayo dee ictiraafkeeni inagaa shaambad la dhacaynu kasoo horjeedna. Waayo waxa weeyaan dee waynagaa maalina laaliya maalinta wax inoo soo ifaan baa layna istaaraya, inta dabada laynaga cusbeeyo, laynaga careeyo oo shilma laynoo daadiyo ayaa midna la adeegsanaya oo hadlayaa oo odhanaya waxa weeyaan bilaaya aafeen uga ah intuu dad dhan madax goosto oo qoomiyadaah oo 50 milyan oo Etoobiya dega oo waxba inoo gelin oo weli dagaalna meel uu inagu dhexmarina jirin, waxay inoo geysteen ma jirin. Masaakiintaa dee dowrsanaysa ee dhulkooda maraysa, waxa weeyaan dee system in loo sameeyo oo hadday dee meesha dowladi ka jirto, anigu ma garanayo dee waxa ciyaaladu ulaha dhaadheer u sitaanay dhulka u yaacayaan. Meeday dowladdii meesha ka jirto? Mee wasiirkii arrimaha guduhu? Meeye kuwii boolisku? Dadkan iyaga ammaankooda maxay u sug waayeen? Iyagaa ka mas-uula cid kastoo dalkooda joogta. Ciddii ay qoonsadaanna waxa weeyaan dee aayar unbay intay uga yeedhaan, maxaan dhahdaay, amgareeshinada unbay ayay baabuur ku daabuli lahaayeenoo dee dalkoodii bay dib ugu celin lahaayeen. Xuduudahana waxay dhigi lahaayeen isdaba adigoo ay odhan lahaayeen dadkaasi bilaa sharci kuma soo gudbi karaan oo dee waddankayga kuma soo gudbi karaan, laakiin madaarkii bay joogaan oo iyagaa keenay, iyagaa soo daynaya oo meel kasta oo ay, maxaan dhahdaay, xuduuda waxa weeyaan way soo qulqulayaan. Meeday markaa dowladdii? Maxaa shacabka loo adeegsanaya dabeedna laysugu diraya qoomiyadaha deriska ah ee wada yaala? Ilan innaga iyo Etoobiya deris bayno, waynu wada naalaayo, dee xumaanina inagama dhexayso, dagaalna inagama dhexeeyo, laakiin dagaaladu dee meelo kale inagaga socdaan. Dee haddaynaan garanaynba halka dagaalku inagaga socdo oo aynu dabeetana marba meel qaraf iyo gaas iskaga qabanayno, maradeennu qori dable ku dhejinayno, anigu ma garanayo meel loo socdo. Dee Ilaahay ummadan dee ha ammaansado inta bedda qabta, inta xunee wada sigaahee xanuunsanaysa ee cidaha kale u shaqaynaysana war Ilaahay nuu barino inuu Ilaahay inaga qabto, Ilaahay inuu inaga qabto, inuu Ilaahay u barino. Anigu wax kale garan maayo. Aad baan idin salaamay.
Soo dhawi saaxib.
Waa salaamay dhammaantiin. Waxaa moodaysaa arrintii inigoo saa ku dhan arrintaa ka hadlaynay. Arrintan waxa weeye anigu midda kale fiidiyoyadii iyo cadaymihii baan keenay. Ninkan maanta saa u hadlayay ee barsaabka ama gudoomiyaha gobolka Mareeje waxa weeye ninka kiciye weeye waxaan oo dhan. Ciyaalkii yaraa xitaa anigu fiidiyogu waa soo qaado, ciyaalkii yaraa ee waxay riinayay waxyaabaha. Waanan ka hadlay arrinta booliiska. Booliisku arrinta booliiskana waa kii yidhi sharciga faraha laguma qaadan karo qofna, ma aragtay, ma maxay karo xukuumaddii Muuse inay kala hadlayso. Booliisku waa arrin
Booliiska page-kooda arkay haddana waxbay soo dhigaan, leeyihiin dadku sharciga waxba kuma qaadan karaan.
Kuma dhacaan dowladda Etoobiya jaar bayna walaalanahay, nabad baa naga dhexaysa intaa dheer. Iyagu si dee wanaagsan bay u hadleen, laakiin haddana gudoomiyihii gobolka inuu saa u hadlo waa laga wanaagsanaa. Waa shacab ciyaalkii raana intay bahla qaatay annagaa ka saarayna meesha. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba maaragtay. Marka ninka waa ictisaamkii baa inagu dhex jira, waa arrin la riixayo. Laakiin booliisku markii dambe way ka hadleen 2 saacadood ka hor, adigu dhowr saacadood ka hor bay ahayd saaka mar ay soo dhigeen ay ka hadlayeen arrintaa. Marka waxaan leenahay niyow foostooyinkan la riixayo adeer, maxay ahday, shacabkan iska ordaya. Shacabkana waxa weeye dadkana carruurtooda ha qabsadaan. Dadku waxa weeye muwaadiniin. Qofka muwaadinka ee maxay ahday Somalilanderkana waa Somalilander. Qof kale ee jooga ee kusoo si sharci darraa kusoo galay, mid si sharciya kusoo galayba way leeyihiin. Marka haddii uu bilaa sharci kusoo galayna xuquuq waxaa loo raacayaa sidii walba loo raaci jiray dalka, iyadoona qayle iyo buuq jirin. Qofka sharcigiisa la weydiin jiray, waa la celin jiray. Hay-ado ku sharcilay baa jira oo si wanaagsan u celiya. Marka wadan walba way leedahay dhaqankaas, waa dhaqan caadi, laakiin inay dadku intay kacaan sharciga gacanta ku qaataan dee cidina kama ogolaanayso. Qofkii ku qaataana waxa weeye muhiimadda waxa weeye waa in hadhow ilmihiisa marka 4 sannadood la xiro meelaha ayuu ka saquuqlayna, inankaygii baa la xidhay, fuduud baa la xidhay, waxaa socon maayaan. Marka waxaan leenahay sharciga gacmaha laguma qaadan karo. Anugu saa ku dhan baan ka hadlayay arrintaas.
Hadalladoodina waan soo qaatay labada nin ee maaragtay hadalladoodu iska hor imanayaan, oo ninka booliiska ka dambeeyey oo ka hadlay, laakiin ninka waxaa horreeyey guddoomiyaha. Marka arrintan waxaad moodaa markaan anigu darsay dhinac kasta ka eegay inay weli nimankii wax riixayaan oo nimankan u dhiibtay amnigaba, madaxweynahan u dhiibtayba inay ictisaamka ku badan yihiin meeshaba gebigeedaba. Marka iyo arrintan laga taxadirnaado oo ha la iska eego oo meel kasta dab baa laynagaga shidayaa, oo dee adiga arkaya meel kasta in wax laga soo gubayo, arrimihii marka wax soo dhowaadaanba waxbaa laynagu kicinaya.
Okay, waxay qolada kuwa ma dhegaysatay safiirkii hore ee Maraykanka ka hadlay, kalkaaliyo xogayaha arrimaha dibadda ee xilligii Daahir Riyaale wadanka timi iyaduna hadashay? Qolyaha iyaga ma dhegaysatay?
Markii hore ku foorariyey Soomaaliya lahaa waxba meesha dee waxba ma yaalaan.
Waxay ka hadleen ictiraafka Somaliland in labadii xilligii Daahir Riyaale wadanku haystay laysira hala ictiraafo, xilligii 2006dii mar kale laysira Somaliland hala ictiraafo, laakiin la waayey wad ay maxaan ku dhaha Maraykanka iyo Ingiriisku si wada jir ay doonayeen inuu aqoonsadaan. Marka safiir hore oo Maraykanka oo Kenya jooga ee yidhi Maraykanka wadanka Maraykanka dee Washington waxay usoo dirtay waraaq bay usoo dirtay, Londonna waraaq baa laga soo diray, labada safaaradood loo soo diray, loo diray oo la yidhi loo diyaar garoobo, Somaliland waa la aqoonsanayaa, ma garanaysaa? Marka haddana markii dambe waxay isku qanciyeen in ay helaan wadan Afrika oo African Unionka ku jira oo Somaliland aqoonsada. Marka wadankaasi aqoonsado, deetana Somaliland iyaguna ay aqoonsadaan, Ingiriiska, Maraykanku si wada jira iyo xulufadooda kale ay aqoonsadaan. Marka waa labadii, waa xilligii Daahir Riyaale haystay, xilligii Silaanya haystay, Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Shirkadu shaka dheer oo taxana soo socotay, iminka Cabdiraxmaan baa maraya. Waxaynu Cabdiraxmaan waa ka yimi oo de waxaynu u baahannahay wadan Afrika ah, sidii ayaamihii horeba la sheegayay de inuu Somaliland aqoonsado. Kiina Etoobiya ahaa oo inagu dhawaa weynigii MOU-ga la galnay, heshiiska la galnay, wadanka na aqoonso, annaguna badda aan kaa karayna qayb xaggan iska soo deg. Waxaan ku dhaha dhinacan DP World wata tareen dhisaysay isku xidha Berbere ilaa Addis Ababa isku xidha. Haddana waxaad moodaa shukaantii inay xagga kala wareegto Jabuuti iyo madaxweynaheenu dalalkii kale ee Kenya, waxaan leeyahay iyo Gadar iyo wadamadii kale dee inaga soo horjeeday, Somaliland kasoo horjeeday. Afrikana waxaaba cadow inoogu ah wadanka Afrika ku yaala, wadanka aynu dariska nahay ee Jabuuti ayaa cadow inoogu ah oo dee ictiraaf mayna ogolaatay. Waa kaba sheegay bay yidhi 100 wadan hadday Somaliland aqoonsato, anu adduunyado dhan hadday aqoonsato, anu waxaa noqonaya ka ugu dambeeya. Marka nin arrinteenii dabada ka riixaya maaha. Meesha nimanka Afrikana isagaa haysta, Jabuuti baa haysata, inaguna waxaynu ku xidhnayn Addis Ababa. Addis Ababana waxaad moodaa in tareenka ka bayray. Markaa sidee waxaan isu qaabilaya in ictiraafka Somaliland loo helaya?
Horta arrintan inaad way caddahay, waxay u caddahay imanka waa adiga arkayaa Jabuuti inuu bare maxaa duqii magaalada yimid ee Jabuuti, Hargeysa. Kii Soomaaliyana, kii maxaa ahaday maamulka ismaamulka Soomaalidana uu tegay maayarkii Hargeysa. Marka horta meesha waxaad moodaaba in wadadii keliyaatay ay ahayd sidaad sheegaysay Etoobiya ee dabada ka riixaysan in laga baydhay oo marba qar kala la jafayo. Weliba aniga waxaa igu maqaalaa sidaan maqlaya imanka, bal warkaas uu soo bixi doonaaye, waa kii Xasan Sheekh tegey Maraykanka u baxayay ee 40-ka xubnood ay ku baxayaan. Wararka waxaa sheegayaa inuu Cirana bixi doono. Bal arrimahaas horta ayaynu ka war dhowran arrinta lafteeda. Marka anigu waxaan u arkaa dee inuu xukuumaddu waddo kale la martay wixii siday dee xogagu igu soo gaadhayaan. Marka niyahow meeshan arrintii Afrika ee maxay ahaday wadankii keliya Afrika ee dabada ka riixayay qadiyadeenna in meel kale haddana loo jiheeyo, meel kale laysku qaado. Imanka Imaaraadku wuxuu waday in waddo uu sameeyo tareen oo Etoobiya iyo ganacsigeena oo arrinkaas xagga Etoobiya ahayd. Wixiiba waxaad moodaa inaan la dardargelinayn. Innaguna waxa weeye in arrintan shacabkuna ay moodaa in lafteedu aanan kuwii wadankii joogay, dee waxa qurbaha joogun baa ka hadlaya. Anigu ma garanaya dadka wadanka jooga siday wax u arkayaan. Marka muhiimadda waxa weeye wixii oo dhan waxaad moodaa in laga baydhay, jihadii laga baydhay oo waaba dee u eg tahayba. Markii safarkiisii ugu horreysayna uu xaggan u baxay, kii kalena uu xaggan u baxay. Waddan aan xidhiidh ina lahayn, waddan aan waxba lahayn, waddan aan iskaashi naga dhexayn, waddan aan amni naga dhexayn, dalkii waddan amniga iyo iskaashigu inaga dhexeeyey ee keliyaata ee Afrika ee ugu tunka weynaa ee qadiyadeena riixayana laga baydhay. Marka muhiimadda waxa weeye in adeer marba issue ba meesha yaalla, laakiin waxa weeye issue-gii dee waaba kaa waaba laga baro waarnay, laakiin waxyaabaha kalaa soo socda. Bal waxyaabaha kalena bal waana la arki doontaan in madaxweynuhuna tago halkaa Maraykanka tago, arrintaa ninka halkaa ka qayb galayo halkaana laysku arko. Bal arrintaa lafteedana U dhaga dhowr oo ogaada bal. Maalin salaamaya.
Waree Maxamed, waan ku salaamay. Wareedhe niyo, wallahi horta waan isku raacsanahay dee meesha inay meesha disorganize baa meesha ka jirta moogta. Meeshan waxa weeye waxaad moodaa inay dadkan talinaya inay qualification iyo aragti dheer oo siyaasad inay adduunkana bay la jaan qaadi karayn. Marka waxa weeye inay wallahi dee dadkan iyo dadkan khiyaali baa lagu nool yahay. And sida wax u socdaana waxa weeye si aad waxa weeye opportunity ugu wanaagsaneyd baa hadda Somaliland heshay. Haddaynay opportunitygaas ay dee dadku 100% siyaasiyiintana haddayba 100% aynay honest ka ahayn oo aynay ka raali ahayn, dee ummadda inay been inay waaliyaan oo been ummadda runta u sheegaan weeye. Because cadowga meel walbuu kaa soo gelayaa, meel walba. Diintii baa lakaa soo gelayaa, masaajidadii baa lakaa soo gelayaa, waxa lahaa lakaa soo gelayaa inaad meel walba dadka cadowga bay kaa soo gelayaan. So dadkeeni waxaad moodaa waa dad xayawaaniina aldaafuur. Soomaalidan aan ka cararna wallahi waxba ma dhaano. Ya kan ka ya so marka waxa weeye dee waddan waxa weeye waddankan Ilaahay buu leeyahay. Ya adduunka waxa loo baahan yahay actions, waa inaad iska fadhidid oo aad wax sugtid inay ku imanayaan, waa inaad wixii aad tallaabo qaataa maogtay tallaabo. Even waxa weeye Maraykankii baa laga hortegayaaba hadda. Waxa weeye Xasan Nuur Xasankaasi waxa weeye 40 wuxuu kaxaystay baarlamaankiisa iyo wasiir ku jiraan oo Maraykanka hadda kusoo socda. Cirana waad aragtaayo waa kaa meesha fadhiya. Marka waxa weeye warniya dadku niyo wallahi waad ku dabaqaysaaba.
Cibaad Daahire, Cibaad Ducaale le, Cibaad Ducaale. War miyaa ka xagaa qabateen de?
Muud ku jira in adeer.
Haa, ilaa imaalay qolkayga ET master anaa adminka kugu dhiibay as odhan muxuu ahaa qofkan adminka kugu dhiibay?
Qolkee?
Ka qolka AT masterka waa kaligii Daahire.
Haa, inaad qolkaaga maana arkayba.
Anaa kugu soo admin gareeyo adminka saas yaa dhow taliyo odhan.
Haa, haye in adeer, haye.
Ka studioga wey, ka studioga.
Mabaan araga, ii soo sheer garee markaad furto.
Ka uu iska shidaya kaasiyo warka booliiska baa ka daaran ka qolka weyn.
Walle.
Saaka saaka la kaga jiray.
Haa. Dee waydin arkaysaa inaad siday xaaladuhu socdaan, Ilaahay inoo gargaaro. Anigu waxaaban isleeyahay dee odaygan.
Saako dhan baa ka hadlay, saako dhan baa arrintaa ka hadlay, xitaa fiidiyoodii toosa. Marka midda qolalkan kale ma soo geliyaan fiidiyo, anigu lifeka toos baan soo geliyaa fiidiyoodii iyo wararkii garanaysaa markaas si live ay dadku wada dhegeystaan wada daawadaan.
Saaka Soomaalidii intay dad iyaga Oromo ka soo dhigeen ay qolol soo furteen bay waxay yidhaahdeen Oromoy, intay calamadii Soomaaliya qaar sito fara badan iyo qaar kale oo iyagoo aan calama sidan oo ay yidhaahdeen waa Oromadii, oo yidhaahdeen Oromoy maxaa ka rabtaan Soomaalida, maxaa ku neceb tihiin, maxaa sidan bay waxay ku leeyihiin. Hadda waa isla iyagii, ma ogtahay? Markaasaa waxay ku leeyihiin waxaanu Soomaalida ku necebnahay jalas baanu ka nahay, dhulkoodan doonaynaa inaanu ka qaadno, maxaan dhahday lacag bay leeyihiin, waxaanu leenahay siday u hore mareen. Markaa dee makastiyo wax magaratadoo dhan baa waxaa laga iibinayaa, ma garanaysaan? Waxa weeyaan ilmaadareyaalow, haddaynu inuun dad caqli iyo aqoon leenahay, anigu kolley waxaan u arkaa hinfidanimo badan inay inaga muuqato. Habeen sii horreysay inaan halkan heer sare leedo qol u furnaa, waxaan ka kari waayey war inaadeer waxaanaad ku hadlayso iska daayo, qolka iska xidh. Qadaadweyn oo dhan baa kusoo ruuxday, markaasay haa dhulkaydan ka qaadayaan Taariikha horay lahaayeen een dhulkaanu ka qaadaynaa, buugtay ugu qoran tahay ee dagaalkii berigii Laascaanoodaanu idinla galay. Waxa weeye Xabashigu isagaa xaggan hubka naga soo siini. Bal haddaad fahmi weydo jambalka laguu tuurayo, inaad arma wax jiraa tahay. Anigana waxaa laylahaa waa Oromo, Oromo weeye, af Soomaali baratay, tuura, waa Oromo. De markii dambe waabay tuuray, ma ogtahay? Isaga laftiisa baa tuuray.
Inaad iimaanay, aniga mid kale waxbaan ku raacinayaa. Hadda mataqaanaa qoladan qalaweynta ma ogola ina Kenyaanki inay nin qof Kenyaan aad caydid.
Nacam.
Waxay ku dhahayaan Kenyaanku waa qof wanaagsan, waa maya, waa Soomaali, ma fahamtay? Ayagu Kenyaanku way rabaan, laakiin adigiyo qofkaaga jaarkaaga ah oo Etoobiyaan ah waa lagu dirayaa.
Maxaa Kenyaba keenay Oromadu isagta u joogtaa? Berigii innaga aynagu lahayn Oromaatiina, innagiyo Etoobiya iyaguna dhex marayay. Sow kuwii Oromadu ku qabsanaysay maaha xafladaha ee Muqdisho dhexdeeda, ee weliba lahaa anagaa Xamar leh? Wallaahi bilaahi tollaahi intay ku qabsadeen iyagoo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan, oo macalkii innaga inoo yimi halkan marayay qayb ka ahaa uu ka qayb galay oo lagu macsuumay, ayay weliba waxay ku khudbadeeyeen inay Muqdisho iyagu leeyihiin. Ka awow ka awow inay deganaayeen oo leeyihiin Muqdisho. Cid soo hadal qaaday iyo cid ka hadashitoona ma jirto. De markaa haddaad adigu hinfada waalan tahay oo dabeetana waraabe dhinacii loo eryaaba waa u toos aad tahay, de inaad waxa weeyaan waa lagaa faa'iidaysanaya. De nin jilicsan waa laga faa'iidaystaa. Anigu waxaan dareemayaa in lixdankiina jilic laynagaga faa'iidaystay iyo waali, dee waalidiina weli aynagu jirto. Inaad maskax falluuqa dee laynaga daweeye marka hore. Dadkuma caafimaad qabaan dee inaad reer Somaliland, weliba reer Shaxisxaaq way bukaan, way xanuunsanayaan. Dadka kale leew maba rabaan wax Somaliland la yidhaahde. Adiga ay meelay kaa dhaafaan laayihin qaarkoodi, qaarna waaba kuwaa dee shalayto nin weyn oo ah wadaadada ugu waaweyn Kenya oo aan isiri malaa waxa weeyaanba ka la yidhaahdo waa madaxa guud ee ictisaamka, guddoomiyaha ayaa wallaahi bilaahi tollahi waan idiin soo sheergaraynaya ee ka khudbadaynayay meel la isugu yimi oo malaa milyan qof in ka badan fadhido. Wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood waxa naga lagu xoreynayayba, weliba yidhi dagaalkii aanu Laascaanood ku xoreynaynay waxaanu ku bixinay buu yidhi. Maxay muxuu yidhi tolow ayr walba?
Jabuuti waxaan soo mahayna Kenya.
Haa.
Waa daawada.
Haa, point eight muxuu yidhi? Muxuu yidhi 8.1 million baan ku bixinay buu yidhi.
Waa wadanka laga aruuriyo waa Kenya buu yidhi weliba.
Innaga Soomaaliya laga xoreynayay hadda eeg.
1 billion, 1 billion. Lacagta waa 1 billion wey, 1 billion.
Haye, yaa laga xoreynaya markaa Laascaanood? Innagii baa laynaga xoreynayay, soo maaha? Innagii baa laynaga xoreynayay.
Adiga.
Haddii laynaga xoreynayo shalayna inta Dawacalay la baabi'iyey dadkeedii oo magaaladiina hilfaa loo laabay lalahaa Birbiraan ku soconnaa, oo waxaan kugu yidhi Laascaanoodna wixii ka dhacay aynu ogeyn, oo maantana ta laynala maagan yahay ee geed sare iyo geed gaabanba loo koray aynu ognahay, ee in Calatariye laynoola soo heshiiyey, ina Jabuuti laynagu soo ciyaarsiiyey, ina Turki laynoola heshiiyey, in China dagaalka ku jiro, waxaas oo dhibaato ah waxa maxaa naday loo samaynayaa in innaga laynagu xumeeyo. Haddana aynu dad waalan oo dhiman oo maskax falluuq qabo oon waxba fahansanaynahay. Dee in adeerushaasunbaa weligan laynagu garaacaya, dabeedna halkaas aynu Soomaali ka haynaa. Iminka qololbaad soo gelaysaa, waxaad is odhanaysaa dee ka hadal sharciga, ka hadal ilo waxa waad arkaysaa waa foostooyin lagugu riixaye. Anugu Somalilander baanahay, waxa weeyaan isma hayno Etoobiya.
Yare Aadan Sahan, Aadan Sahan yaa inaga qabta Aadan Sahan?
Aniga Aadan Sahan iyo waxaasi horta meelaha ka qosqoslaan anigu ma aqaane. Dadkuba hadday isu qosqoslaan anigu wax jira uma aqaane. Ma garanaye. Qofkuba hadduu isu qosqoslo inaad sida Ciro, anigu wallaahi inaanan qof jiro u aqoon, ma ogtahay? Waxaan u aqaanaa
Waa ninka ciyaalka kiciyeyba, waa ninka ciyaalka dadka leynayay kiciyeyba, isagii Cabdisalaanka la yidhahdo waa laba maalaayacniba labada nin waaweyn baa moodaya.
Maya maya Cabdi Waar Cabdisalaam wuu ka soo horjeedaa, waar Cabdisalaam wuu ka soo horjeedaa.
Soo jeedanaa dooda waararkii maanta saaka wuxuu lahaa sidaa maxaa dhahay isugu tagno WhatsAppka in tuujino waxan si sharciya ah loo maro.
Maxaad doondoonaysaa?
Ya.
Muudka.
Dadkani xaq bay leeyihiin, dadkani xaq bay leeyihiin in la laayana xaq looguma laha.
Cabdisalaam wuu cambaaraynaya waxa dhacaya, wuu cambaaraynaya sidaan anigu arkay qolkiisa, laakiin inankaa kale ma arag.
Dawaco muud galda inaad dawacadaas maxaa
Ku soco inaad ku socon kaa gal muudka.
Iman Ducaale inaad waan dhegeysanayay dooda maanta saaka markii ugu horreysay doodahan maaragtay kusoo kacay bay kamid ahayd. Marka isagaa dee dabka shidayay, laakiin wuxuu lahaa isagu WhatsAppyadan isla tagno dadka in gacan saaro oo sharciga gacanta lagu qaato ma fiicna. Qof walba iyo deegaan kasta iyo gobol kaste dee baarlamaan baa matala. Baarlamaanka in wax loo qoro oo la riixo oo lala hadlo oo sharci la asaaso.
Wixii ajnabi aan sharciga waddanka ku joogin in quyar hay'adaha ku shaqal kale ay kaxeeyaan oo dib u celiyaan oo meeshoodii ku celiyaan iyo wadamadoodii weeye. Marka isagu si sharciyan uu ka hadlayay, laakiin isagu wuxuu lahaa maxay ahaday, hala iska saaro ninkan kale. Marka horta waxaan leenahay markii dambe adigu isku afkartay in la joojiyo arrintan oo sida sharciyada dhangadan qofka lala dhaco waa khalad. Taasaa horta dhalinyarta inta badan isku raaceen oo booliiska dee arrimahan hay'adaha ku shaqo in shaqada loo dhaafo. Hadal baa adigu ku leedahay inaad ka hadasho, laakiin inaad ficil qaadato, sharciga gacanta ku qaato, dee xaq uguma lihid. Waayo waxa weeye muwaadin kasta, dadku meel kasta way quban yihiin, iyana way quban yihiin, adna waa quban tahay. Marka waxa weeye dee inagu maanta waxaanu joognaa qurbaynu joognaa, dadkiina qurbaha joogaa waa ogtihiin. Soomaalida meel kasta waa dayacantay. Somaliland meel dadku muhiimadda waxa weeye sharci baa lagu joogaa. Sharci haddaanad ku jooginna waa lagu celinaya, waa lagu qabanaya, cidina ka qaylimayso, sharci caalamiga ku qabanayaana ma jiro. Laakiin markaad intaad videos ka dubto dad ula tagto dhanged ataa waddanka nooga baxma aflagaadaya, dee waa khalad. Hay'addii ku shuqulka lahaydna ma tihid, hay'addii ku shuqulka lahaydna ma tihid ee loo xil saaray ee immigrationka ahayd. Immigrationka iyagaa wala gawaadhidooda ururiya, dadka suuqa ka qabta, wixii ay meel ku ogyihiinna ka qaada, ee bilaa sharciga qof kasta sharcigiisa weydiiya. Marka aan loo daayo hay'adaha niyo dadka maxay soo garaacay. Marka muhiimaddu waxa weeye ha loo daayo wixii sharciga ah, sidii sharcigaa loo dhaqmo. Waxaan leenahay qofka gacanta ku qaadanaya sharciga ama dhalinyarta saa samaynaysa, siduu booliisku sheegay, hadhow tole waxa weye waxay mutaysanayaan, telefoon baa igu washay, waxay mutaysanayaan dembi bay mutaysanayaan. Haddii 4 sano la xidho, 5 sano la xidho, hadhow yaanay kasoo dabaqalin carruuroodu. Iminka waa kuwa videos ka duubaye. Waana salaamada ka baxa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa fara badantiin, magacyadiina lama soo koobi karo. Aad baan idiin salaamayaa. Arrin wanaagsan oo waxtara baa kaga hadlaysaan halkan. Tiktokyada inta badan waxaa lagaga hadlaa wax iska bilaab macnaha oo qabyaalad iyo wax liitaa. Arrin Somaliland wuxuu tarayaa halka kaga hadlaysaan. May maqlaysaan?
Ku soco, ku maqlaynaa.
Ku maqlaa, ku soco.
Ha, marka kolley arrimada caynkaas oo kalena dee waa laga qayb qaataa. Marka arrintaa dhacday ee Somaliland ka dhacday ee dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ah ee dalka soo galay ee la laynaya waa qalad, waana wax meel kale inagaga yimi. Waxaanaynu nahay dad sida xabadda la rido oo kelmad lasoo yidhaahdo. Inankaa yaree tiktokerka ah, ina yaroo la isticmaalayay buu ahaa oo lacag la siiyey dhowr kun oo dollara oo la doonayay dadkeena lagu kiciyo ee wax kasoo duubay Hargeysa iyo xabaalaha qabuuraha, sheekooyinka noocaasa. Filimkaasi filim lasoo xidhay buu ahaa oo koonfur laga soo xidhay. Waxa weeyaan markaa nimayow dadkeennana inantaasaa sheegtay, Iimaan Ducaalaa sheegtay, waxay tiri waxaad mooddaa inaanay miyir baqabin. Waxaynu nahay ummadda keliya ee ilbiriqsiyo lagu istaari karo, ilbiriqsiyana lagu dejin karo. Waa mushkiladayna haysata, waa layna istaaray. Inan yar baa laynoo soo diray, lacag baa la soo siiyey, waxaa layidhi qorshahaa soo sameey, wuu soo sameeyey. Maanta Geeska Afrika nimankii aynu isugu dhoweyn ee xidhiidhka wada lahayn ee haddii bayd maayo muslimka oo dhan inoo dhaamay, macaa kuwa Soomaalida ay noo dhaamay, muslin oo dhan bay inoo dhaameen Itoobiyaanku. Kuwa Jabuuti bay inoo dhaamaan, Turki bay inoo dhaamaan, Soomaalidan in afka Soomaaliga inagula hadashayna sheeganaysa ee macmalkaabay inoo dhaamaan. Intayna taraan cidnay tartaa ma jirto. Waxa weeyaan markaa kuwii baa laynagu diraa. Maskaxda noocaas ahee dadkeenna lagu dirayaana waa inankaa yaree tiktokerkaa kelmadiisii baa laynagu diro, dadkeenii lagu diray oo halkaa ugu maray. Waa mushkulad. Marka waxa weeyaan war dalkeena Etoobiyaana qabsana maayo, inoona iman maayo adduunkana. Iminka anigu 7 cashaa fiisu iga dhacay, $300 bay iga qaadeen oo laygu fiiseeyey, oo 3 casho baasboorka layga haystay, oo weliba dollar laygu yidhi keen. Ma qaataan iminka, birtiga way dhacday, dollar kale baa laygu waa dollar kusoo sarriftaayo sideeniibu gacan hore iyo gacanka dambe kale gacan dambe aad ku siibsata. Marka waxa weeyaan way naga shaqaysanaysaa Etoobiya, lacag wanaagsanna way nagu qabtaa, innaguna dan baynu ku qabnaa. Markaynu reer Somaliland nahay in laynagu dira maaha. Waa inaynu dalkeenna waa inay sharci kusoo galaan, sharcina kaga baxaan. Qofka aan sharciga ku joogin waa in la xidho oo markuu muddo xidhnaado la celiyo oo uu jeelka kusii waayo arko. Qorshaha kale waxaa jira niman dawarsado oo Soomaaliya iyo ah Etoobiyaan oo sideed sideed carruura, lix lix carruura wata, afar afar carruura, laba laba carruura. Dowladdu inay siyaasad ka yeelataa loo baahan yahay oo iskuulladii Xanaanada carruurta furto oo dadka carruurta laga wareejiyo. Dadkan carruurta way kusoo shaqo tageen, lacag bay ku rarsanayaan, guryay ku dhisayaan. Dadka waa in carruurta laga ururiyo oo laga xereeyo. Aniga ra'yigaygu weeye, carruurta tan waa in la xanaaneeyo. Marka dambena waa garanaysaan iskuuladii kacaanka ee ama la odhan jiray orfanada ee Soomaaliya, dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee ninkii dictatorka haystay, waa garanaysaan gobol aanay ka furaynin may jirin. Maanta meelay joogaan ma garanaysaan. Qof waliba reer buu gala, qof walba qof baa sheegtay. 2000 oo carruura haddii imika la xereeyo, Burciyo, Hargeysa, Berbere lagu xereeyo, Boorama, oo iskuullada loo furo, dadkuun bay ka mid noqonayaan, ama ciidamada militarigay gelayaan ama kuwa booliskay gelayaan oo dadku bay ka mid noqonayaan. Laakiin dhibaatadan dadkii shacabkaana lagu hayo, lagu dawarsanaya, naftii lagaga qaaday, carruurtiina ku dhimanaysay, gobollada kale iyo waddamada kale laga keensanayo, ee haddii bayd meel lasoo kala ijaaranayo ama lasoo kala amaahanayo ee lagu soo dawarsi tegayo, qorshahaasna wuu istaagi lahaa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inay carruurtaa xereeyaan oo iskuul loo furaan, ay wax ku bartaan oo boodhanaa oo aan cidi kaga daba imanin, oo sakuurad leh oo waardiye badan leh oo aan cidi soo geli karin. Lacag kasta qofka hadduu bixiyo aan cidi geli karin, mid Somalilander iyo mid Soomaali kale toona iyo mid cid kale toona. Waxaan madaxda dowladda ahay. Marka anigu taasaan kula talin lahaa. Tanna waa layna riday oo waxaynu nahay dad la riday, waana mushkiladina haysto. Maalin walba waa layna ridaa, cid baa laynoo isticmaalaa. Dadkana dhallinyaradayna ee waxaa samaynayaana waa dad aan update ahayn oo aan soo jeedin, ama TikTok ha joogaan ama dalkiiba ha iska joogaan oo dad ha noqdaan aan TikTokaba isticmaalin. Waa dad wax qaldan lagu shubayo, waxaan danteenna ahayn baana lagu shubaya. War Etoobiya maanta waa ummadda keliya ee Somaliland inay noolaato ogol. Qof kale oo bini aadam ahoo gaal iyo islaam ahoo ogol inaynu noolaano oo aan reer galbeedka ka sukeeya ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay oo idinkula talinayaa, dadka reer Somaliland, Etoobiya ilaashada. Etoobiya aan ilaashano si aynaan Soomaalida u ilaashan aanu ilaashano. Soomaalidu meherado midhan bay ku haystaa. Soomaali weeye iska daaya baa la yidhahdaa. Waan arkay meherado fara badan ay ku haystaan. Waa kuwii waayirkaynagu baktinaya, ciyaalkeena ku baktinaya, dhallinyaradeenna. Kuwii noocaa ahaa ayaa inaga dhex ceeshayay oo meherado waaweyn ku haysto oo mid walba leh oo aan cidi juuq u odhan. War ee inoogu nibcaa adduunyada. Maanta waxaa socda heshiis baddeenna ah. Jabuuti baa ku heshiiyey Soomaaliya, baddeenna loo heshiiyey, badda cas baa loo heshiiyey. Badda cas inagaa degan. Badda Soomaaliya ay siinayso ee heshiiska MOU-ga kula gelayso Jabuuti waa teenna. Kuwii Itoobiyaanka ahaa ee ama ciidamada inoo tababarayay ama dhaqaalaha aynu ka helaynay ama aynu wax isdhaafsanaynay ama aynu caafimaadka ka helaynay ama aynu ka helaynay, maxay ahayd tooy, dee wax badan ka helaynay, waa inaan Soomaaliya cid kale toona ka helin iyo kuwa muslimkaa toona. Turkiga aynaan ka helin. Turkigu shalay la hadlay, Itoobiyaanku shalay buu Turkiga la hadlayo kulahaa Turkigu wuu kasoo horjeedaa Somaliland, caburin buunu ku haya. Marka waxa weeye waana dowladahayna dilaala, Turkiga iyo dowladaha Carabeed qaar ka mid ah. Marka waxaan anigu ku talinayaa, war dowladda Itoobiyana hala ilaashto, dalkeennina waa la isku hayaa. 40 buu maanta kaxaysanaya Xasan Sheikh oo Maraykanku sii wadaa, kula sii socdaa baarlamaankiisii iyo haddii baymaygulayaashiisii. Waxaad moodaa dowladdeenna iyo dadkeennuba inaanay update ahayna hurdaan. Marka waxyaabahaasoo dhami soconayaan. Marka waxaan leeyahay, war dadkeennu ha soo jeestaano ee kuweena dhallinyarada ah maanta duni kasta dalkeenna waxaa xoreeyey raggii dhallinyarada ah, 30 jirka iyo 40 jirka weynaaba xoreeyey. Maantana ragga 40 jirka iyo 30 jirka ah baa looga baahan yahay dalka gudo iyo dibadba inay ilaaliyaan. Ciro oo 90 jir ahoo maanta dawaqa in lagu la yidhaahdo maxay ahayd toy ciraa sidan yidhi iyo ciraa sidana, war maaha. War dalkaa weliba inagaa ilaashanayna. War maynu arag madaxweyne Somaliland soo maro ka xiniiro ina Xaaji Ibraahim Cigaal? Waa ninkii Jabuuti inaga xidhay. Jabuuti waa cadowgeen. Xasan Guuleed Abtidoon isna buu la dagaalamay. Siyaad Barre yidhi waan la heshiinayaa isna. War la heshiin buu yidhi, xabshida la heshiin, ninkaa gaalkaa la heshiiyo la heshiin, wax la ogaa baa ka dhacay. Marka waxa weeye Jabuuti ilaa bilagaa col bayna lahayd. Siyaasadda maantana way nagula col. Waxa laynoo soo dirayo, maayar baa laynoo soo diray, mid kalaa sidan halkan ay marayaan, madaxweynihii baa imanaya, qoraalada la qorayaana waa layna qabarsiixinaya, waa layna qabarsiixinaya. Wax la doonayaa inaan dhulka isdhiganno. War dadka dhallinyarada ah ee waxbartay ee aqoonta leh ha ku ilaaliyaan waddanka siyaasaddiisa, ha la socdaan. Dadka kale aan aqoonta u lahayna ha update gareeyaan, baraha bulshada ha soo galaan, baraheena bulshada ha shaqeeyaan. Waa la iibsaday saxaafadeennii, waa ogtihiin ilaa 2017-kii ragga ugu afka dhaadheer inay mushaharka qaataan, waa ogeydeen. Ilig ninka la yidhahdo Ilig waa lagu soo qabtay dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre waa ninkii almaamay, waa ninkaa noqdeen dowladdii Muuse Biixi, taariikhdii hore baa ila tagtay. Ilig ninka la yidhahdo waa lagu soo qabtay, waa la soo caddeeyey lacagtuu qaatay, waana la sii daayay intii la xidhay berigii dhawatay Muuse Biixi intaanu ku degin meesha. Waxa weeye.
Kuweena saxaafadda ka shaqeeyana waa iibsan yihiin oo dhaqaalay qaata. Foodhaadhi baa qaata, galaydh baa qaata, ilig baa qaata. Saxaafaddeenu waa iibsantay, waa ogtiin. Haddii dadkeena shacabka ah ee aan la iibsanin aynu shaqayn weyno, inta la iibsaday mooye inteena kale haddaynu shaqayn weyno, waa ogtiin cuqaasheenna markii Ciro madaxweynaha noqday Jabuuti waa kuwii isku shubay, midaan joogin ma jirin. Hebel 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 sawiradiisa waa kuwa halkaa nooga muuqda. Baarlamaankeena waa ogeydeen halkay mareen. Markaa waxa weeye waarnimayo dalka innagaa leh 300 ee qof ee siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha waynu ka xoog roon, waynu jihayn karnaa. Aan ku jihayno dalka siyaasadda wanaagsan iyo aqoonta wanaagsan oo waddankeennana aan ilaashano, cadowgana aan meel ugu soo wada jeedno. Waddankeena cadow badan buu yeeshay. Aan ku ilaalino cidda siyaasadda maanta gacanta ku haysa oo aan la soconno, aan update ahaano. In badan baan idinka haystay, waan idin salaamayaa. Waqtigaa dee kaltankaa idinku dheeraanaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta sheekadan Oromada ayaan ku horeynaya. Sheekadan Oromada horta meel walba Oromadu waa run, way wala qabsadeen adduunkii. Somalilandna daf bay ka yihiin. Oromo quriyaatana maaha dadka maanta loo baahan yahay in dhulka laga nadiifiyaa. Reer Xamarka laga nadiifinayaa, Jabuutiyaanka laga nadiifinayaa, cid wal oona Somalilander ahayn oo Somaliland si illegaliya ku joogta oo xuduudaha Somaliland amba cirkaa kasoo galaan amba dhulkaa kasoo galaana joogta ina la nadiifiyo oo laga saaro oo dadka la diiwaan geliyo ayaa loo baahan yahay. Somaliland waxay u baa sorry, Somaliland horta dowlad ma haysano, laakiin shicib baan haysanaa. Shicibkuna yay noqonin dad doqmaa oo marba halka la doonaynin inay wax ka qabtaan u dhaqaaqa. 150 waxna waa la isku walaaqayaa. Nimankan Oromada oo quriyaata Somaliland ma joogaan. Reer Xamar baa dafkaa, Hindi baa dafkaa, Carab baa dafka ah, Bakistani baa dafkaa, wada illegally ku jooga oo adigoo Somalilander sidaa intoo lagu eego loogu dhirbaaxo waxba aanay ku ahayn. Haddaba magaalooyinkan anu waxaan la yaaban yahay madaxweynuhu horta adduunka Somaliland oo dhan waashmaan maaho, ma ilaalinayo, laakiin madaxweynuhu rag buu magacaabaa. Gobol walba booliis buu magacaabaa, wasiir daakhili buu magacaabaa, wuxuu magacaabaa nimanka gobolada haystuu magacaabaa, barasaabadu magacaaba. Marka waxaan isweydiinayaa, barasaabada Somaliland ma fahamsan yihiin misyoonga loo doortay mise ma fahamsana? Haddii ay fahamsan yihiin, masalan iminka magaalada gobolka Maroodi Jeex, ninka barasaabka ahi wuxuu ku khasban yahay Somaliland inuu gobolka Maroodi Jeex dadka jooga uu tiro koobo, inuu xaafad walba og yahay inta qof ee ku nool. Reerka shaaqiyada haysta ciday doonta ha ahaatoon, haddaanay Somalilander ahayn ina la register gareeyo oo Somaliland haddii ay meel quraarad ku tuurto yaka inay loo raacayo ay saxiixaan, haddii kale damiin adag laga qaado. Nimanka markaa barasaabyada ah waxay ku khasban yihiin iyagoo maayarada iyo wasiiru daakhiliyada adeegsanaya in ay Somaliland number one nin walba uu gobolkiisa tiro koobo, uu nadiifiyo, uu diiwaan geliyo, ajahanabiga iyo Somalilanderka kala saaro. Markuu kala saaro ajahanabiga halkaa dhiguu tirsado, intay dee Somalilanderku intuu yahay inay tirsado uunbay Somaliland wax noqon kartaa, laakiin inta kale waxba lama noqon karto. Number two pointiga ugu muhiimsan ee maanta laga hadlayaa waxa weye reer Somaliland waa in ay fahmaan xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. Somalilander inaku haddaan nahay wadanka quriyaata ee Afrika ku yaala ee maanta aan oran karno lafdhabar buu inoo yahay waa Ethiopia. Waxaan ku xumahay inay madaxdeennii kala dambeysay 35 sano inakoo ku dhowin in Ethiopia quriyaata albaabkeeda garaacan oo aynu albaabada Afrikada kale garaaci weyno. Sawda Afrika ilaa u naxariista Maxamed Ibraahim Cigaal markuu tegay dhakhtarka u tegayey, xiriir fiican baan lahayn. 35kii wadanayna ictiraafay 1969kii 60gii bay haayeen. Looma tegin albaabkeeda, looma qaraacin. Waa wadan maxay hayday qaniya oo Maraykanka Afrikada ah, waa wadan looyaro fiican leh. Iminka qasan ninka Yuhuudiga ee Netanyahu 50-ka 500 ee muxuu ahaa looyar ee bilaashka ku dooday ee soo dacweeyey ee maxkamadda laaya kasoo dacweeyey ee kusoo kondaaneeyey 300 wax weeyaan niman South African wada balaaga weeyaan. Dadka xaqooda usoo dhiciyo og wadamada operationka, operationka iyo annexationka iyo occupationka lagu haysto dadka barbar istaaga weeyaan.
Waynu ka faa'iidaysan karnayno kartideeni iyo aqoonteeni iyo politiciankeeni iyo dadkeenii, maxay ahayd, cid nooga faa'iidaysay ilaa ganacsatadeeni waa la'yahay. Wax aad iyo aad looga naxana weeyaan. Haddaba maanta waxa laga xumaado waxa weeyaan dadka masaakiinta ah, iyadoo Somaliland cid walba yacni ay ku nooshahay oo carabka halkaa joogu ku tallaabsanayo oo hidiga halkaa joogu tallaabsanayo. Isuga telefoon baa ilmaada reyaal iwaale, wuxuu qofkan iga rabaan doon weydiiyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ajanabiga Somaliland ku nool in calaa xabad xabad loo soo diiwaan geliyo, calaa xabad xabad, oo sheekadani ku noqoto wax jadiida oo Somaliland kicinaya. Ragga ninka bara saabka ah ee gobolka Maroodi Jeexka ah, ka gobolka Saaxilka ah, ka gobolka Togdheerka ah, ka gobolka Awdalka ah, mid walba hawshaas isagay saarantahay. Shame on you baanaan idinku leenahay. Waxaa wada tihiin wada ansinifiyoon doqmaa oo garanaynin waxay shaqadoodu tahay ayay wada yihiin weeyaan, oo duqmaa oo bartaa wala fadhiya. Markaa dowladda Somaliland haddii doonayso hore inay u socoto, dad wax yaqaana oo shaqadooda yaqaana oo authority leh oo madaxweynaha soo doortay laftarkiisa noo ku odhan kara markay saxsan yihiin oo hawshooda qabsan karayo oo xiniyale ha keenaan. Haddii ay doonayaan waddanka inay la degaan, dee duqmaha wada keenaan. Laakiin ragga lagu soo magacaabay inay hebel iyo maalin baad hagbadii la bicisay, hagbadaadii baan kuu celinaya, bartaa fadhiye, qarankana yacni waxba u qabanaynin, lugaha qabanaya, waa doqmo weeyaan, doqmo la kordhabay weeyaan. Kuwa ina farta lagu fiiqa laga hadlo weeyaan. Sheekadan Maraykanka ictiraafkeedaan usoo noqonaya. Maanta dadkii reer Somaliland waxaa laga meel walba laga leeyahay oo ninkii Axmed Bashiir halkaas Somaliland iyo reer Isxaaq baa la socdaada guri jiray. Maanta yacni faaskaa sheegiisii baa soo baxay, cidduu ahaa baa soo baxday ilaa shalay, oo waa la arkay wuxuu cidduu ahaa inuu soo baxday, inuu dhamal agency ahaa, inuu maxay ahayday anti Somalilander huubalaayay dabka shidaayay baa soo baxday. Waxaa la yaaliya wixii maanta anti Somalilanderka ahaa intuu soo ururiyey ayaa Isaaq halalaayo Somaliland Twitterka hala geeyo, soo muxuuha email hala diro, balaa hala sameeyo. Haddaba dadka reer Somaliland yaan layna cabsiinin. Maraykanka Somaliland Berbero quryaati hadday nabad tahay, Berbera oo quryaati hadday nabad tahay, Berbero imanaya u ictiraafaya, because national security Maraykanku Somaliland bay taallaa, Somaliland ayay taallaa, ay ku xidhantahay. Markii qaaradii Afrika la eegay isagaa kale isagaa inoo imanaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro national securityga Somaliland yuu ku haleeyey? Muxuu uga hadli waayey? Nimankeena baarlamaanka fadhiyay 5,000-ta kun ee dollar qaatay, bilaashka ku qaatay, iyagoo askartii wadanka usoo dhimato, xoogoodii, xiniyahoodii, jooneeskoodii, caafimaadkoodii, everythingkaadoo inagu wala siiyey, oo wiljeero lagu riixayaa $50 la siiyaa, iyagoo daaqadaha kasoo wada boodayna $5,000 bay qaataan. Bakeeri saa kubaayadu sii jeedana ma soo toosiyaan. Haye, nimankaa shaqadoodu maxay tahay? Maxay ugu ololeyn waayeen? Maxay afdheer ugu hadli waayeen? National securityga Somaliland maxaa loo dooni waayey oo looga hadli waayey, loo aaminsan yahay? Waree Somaliland oo cidaad soo dooranaysaan, kabaolaha markaad tegaysiin kabihiisaa la eegaa. Hadduu isaga kabihiisu ay nadiif yihiin, ay tulan yihiin baa wax laga toshaa. Asalan asaasan beeska inaga xumaaday. Soo doorta ragga kabaha aad ku ragga soo kusoo dooranaysaan inay hebeliyo balaayaad kusoo dooranaysiin iyo berriba ku qadaysiin iyo qaadkuu kuwa qaadidaad isleedihiin. Soo doorta ninku anfici karo, qarankaaga iibin karo, dhulkaaga iibin karo, isagu is ilaalin kara. Wax iyakiina la ilaaliyo u baahan oo hadday doonaan guryahooda ilaalin karayn bay soo doonanaysaan oo wada siirooya. Sheekadan Xasan Shiikh baan usoo noqonayaa. 40-ka ninuu kaxaysanaya, ninka uu ragga uu kaxaysanaya, ninka Salaax baa ku jira. Ninka Salaaxna waa nin reer Shiixi Saxaaqa, laakiin dowladda Somaliland ma raalli bay ka tahay inay Xasan Shiikh ku misgareeyaan, ay ku midgareeyaan Maraykanka, isagoo niman reer Somaliland oo Salaax wato, odayga Cabdi Xaashi wato, boqolaal kale wato, Maareeye wato, kumanaan reer Isxaaqa wata, inuu intuu la hadlo halkaa ka fadhiisto uu yidhaaho waan la wada hadlaynayo, sidibaa wada hadal iyo shirqo laynoo soo dhigaya, mise afeef iyo aaraar iyo waraaqa cadcad uu kasii diyaariyey uu leeyahay nimankaas waa reer Isxaaq, yes, isku kalaan baan nahay, laakiin waa falaago terroristia oo wadankayga maxay hayday dangerous ku ah oo aanay aniga imatalaynin? Ma kasii aaraartay wadanka maanta? Ilan waad iskasii sheegaysaa ninka tuugga hadduu albaabkaaga soo maro, nin baa roodeeye baad leedo, aqalkayga hormaro, waad tilmaamaysaa booliiska intuu degtidi sidaad isku protect garaysee. Waa reer Somaliland oo iska joojiya Oromada reere masaakiinta iyo balaayada iska saara. Waxa kaga bilaaba nimanka muxuu hayeen barasaabyada ee qashinka ayay waxba inii qaban karaynin, kaga bilaaba kuwa baarlamaankii siirooga inii fadhiya, kaga bilaaba kuwa doqmahee odayada sagagariinta ee salaadiinta isku keen wada diray, reer hebel iyo reer hebel iyo meeg iyo balaayo ka sheekaynaya.
Kuwaa iska soo nadiifiya bacdayna markaasi safxad cusub oo jadiida Somaliland furi doontaane. Waa nin ka baxay.
Calaykum. Aniga waxaan doonayaa inaan idiin sheego heer Somaliland in badan bay iscaayeen oo dhexdooda laga shaqaysanayay, and it's very shame maanta inaan la yidhaaho 1.8 million ayaa loo ururiyey Laascaanood, which is intaasoo dhan waxaase they like inay aynu hormarayeen, aynu hortaagnaayeen bay inagu inaynu isku jeednay. Imagine Kenya oo quraa laga ururiyey 1.8 million. Imagine meelaha kalena inta laga ururiyey ay dadka qaar aan yani ay weli inagu dhex jiraan, ayna weli ina leeyihiin. Yani waa Soomaaliya oo dhan baa kuu soo heshiisay, Soomaaliya oo dhan iyo adiga weeyaan, mise adigina laysku kaa dhexdaada laysku kaasii dirdiraya. Maxaa dhahaa maalinba ina yaroo Isaaqa inta lacag lasoo siiyo ama TikTok oo calan sida iminka kanoo qooqaaga lacagta maalinta dhaweeta loo guriyay, maantadan wuxuu u dabaaldegayay Laascaanood. Markaas dadkan Isaaq dhexdooda marka la arko qof khalada sameeyey, far cirka u taagay, ina horta qofka aakhare laga soo xidho weeyaan, TikTokiisana la baangareeyo oo la report gareeyo siduu ugu qaato lesson. Dadkana ina indho gaara aynu u yeelano because in badan badan ayaynu
Inantaa eeyey aan kaa yara dhex galo. Qooqaaga waan ognahay, waa ina yar iminkana dalka dibadiisuu joogaa. Naagta qadanqaranee Hargeysa fadhidaa ee last year intoo qol la keenay laga dhex yidhi, "Maxaad ka rabtaa yaad Galmudug uga dabaaldegaysa?" Ee afkeeda ka tiri Galmudug waa maamul goboleed Somaliland lamida. Dowladdii horena ay u habratay, waxba ka qaban weyday. Dowladdan iminkana privilege amba free card ay siisay ee wax walba ku qabsan karayso ayaa reer Somaliland Hargeysa u dhex fadhida. So waxaad garatay ma aha?
Inadeer isu aniga aniga listen, listen, inadeer dhegeyso.
Marka laga hadlay
Qof kastoo markuu qofkiisa qabto, aniga qooqaago inadeerkay, qof kastoo markuu qofkiisa farta ku fiiqo ayay Somaliland hagaagaysaa. Mise marka qof laga hadlayo, haddii qof kale lasoo hadal qaado waa dhibaato. Hore qof baa aysaa kale markaas inaadan marka haddii dhibaatada waxa jirta, haddii aynu maanta aan la yidhaaho oo qooqaagu waxan buu sameeyey, oo la yidhaaho oo qaranqadanba waxay samaysamaysa, markaad adigu kaaga ku dhiiratid, dadka kalena kuwooda way ku dhiiriyayaan. Marka dadkana ina la iska qabto waa xaq, waa xaq Soomaali mid meel kasta uu joogo. Maanta qaar oo Majeerteen ayaan dhegeysanaya Puntland oo leh ow Ingiriiska waa laga mudaharaadaya Somaliland, dhalinyaradoodii yaryarad ifan way soo kaxaynayaan, waa inaan laga hortagaa. Marka heerkaasay marayaan dadkani inuu far markaad dhaqaajinaysid ay kula socdaan oo mid xunba aanu ku jirin, isku wada Soomaaliya oo dhan isku wada dhan tahay. Marka kaaga marka ugu horeysa in adeerkaaga istubirkee kaasoo horjeeda qoorta